Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiin meel walbaad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Taliska ciidanka booliiska Puntland oo Boosaaso kusoo bandhigay qaraxyo la qorsheynayay in deegaankaasi laga geysto iyo raggii diyaariyey. Guddiga gurmadka ee federaalka ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay lacagtii soo gaartay ee abaaraha iyo sidii ay u bixiyeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ka furay garoon kubadda cagta. Maamulka Hirshabeellena waxaa ka dhacay deegaanadiisa mudaharaad lagaga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu taageerayo madaxweyne Cosoble. Guddiga gurmadka abaaraha Puntlandna waxa uu lacag $30,000 oo loogu talagalay abaaraha uu ku wareejiyey gobolka Sanaag. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dalka Turkiga ayaa waxaa lagu xirxiray dad cusub oo lala xiriirinaya inqilaabkii dhacisoobay in ay ku lug lahaayeen. Dowladda Sacuudiguna waxay ka welwelsan tahay faragelinta Iiraan ee Bariga Dhexe. Intaasi waa qodobada wararka iyaga ugu waaweyn xilligan. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan oo ay la socdaan qodobo kale. Hase ahaatee, kulanti wacan wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka SBC oo faahfaahsan. Warku wuxuu idinka imaanayaa Garowe, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Yuusuf. Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigay qaraxyo lagu qabtay howlgal ka dhacay Boosaaso iyo raggii watay, sida warbixinta soo socota ku faahfaahin doono Yuusuf Maxamuud.
Taliska ciidamada Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxay ku soo bandhigeen 5 nin oo dhallinyaro ah oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo Boosaaso qaraxyo ka geysan lahaa. Sidoo kale waxay ciidamadu ay goobta ku soo bandhigeen waxyaabihii ay qaraxa ka fulin lahaayeen kooxdaasi ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Dhexe Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyadaasi lala damacsanaa in Boosaaso laga fuliyo.
Alaabta halkaa taal oo xalay la soo qabtay oo ay soo qabteen ciidamada geesiyaasha aan habeen iyo maalin midna seexan iyo nimankii watay, waad arkaysaan bay la tahay miisaankeeda intay la eg tahay. Waa 3 xabo, xabaddiiba waxa weeye ugu yaraan waa 60 kiilo weeye xabaddiiba. 60 kiilo marka la isku daro waa 180 kiilo. Waad arkaysaan culayska intay la eg tahay. Kabihii baad aragtaan, xargihii baad aragtaan, waxaad aragtaan ramuudyadii, waxaad aragtaan wax allaale iyo wixii lagu howlgelayay oo dhan. Waxaa lagu talagalay in magaalada lagu rogo. Ilaah baase dadka abuurtay, asagaa maaragtay cazaawajalla ah, ilaah baa naga qabtay, ilaahaasaa mahadsan. Waxaana howlgalkaas fuliyey ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari jooga. Waxaan aad iyo aad dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer gobolka Bari, aan u sheegaynaa inaysan wax naxariisa cidna u gelaynin nimankaa cadowgaahay oo sharwadayaashaahay. Sidaa daraaddeed si raganimo leh iyo geesinimo leh inaad uga hortagtaan baa laydinka rabaa. Ciidamada ammaankana habeen iyo maalin waa soo jeedaan, danihiinayna u soo jeedaan, waana waxa weeye raalli bayna ku yihiin, waana ku qanacsan yihiin inaad la shaqaysaan. Cadowgu inii turi mayo, askari raadsan mayo, qof gooniya raadsan mayo. Baalaha haddii la dhigana midiiba waxa weye 150 mitir bay goyn lahayd. Waxa kaloo gariirka iyo ay ku burburaan maahane, waa inta ay iyadoo dhulka la goyn lahayd. Intaa marka dad bini aadama unbaa ku noolaan lahay reer Puntland oo shacaba. Waxaan leenahay dadweynuhu ha feejignaadeen, cadowgana ha u diyaar garoobeen. Dagaal baa laynu kula jiraa, dagaalka u diyaar garooba. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer Bari. Waxaan leeyahay feejignaantiina sii laba jibaara, Ilaah baa idinka ajarsiinaya. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaah nagu guuleeyey Oo na makaneeyey maanta inaanu ku guulaysano, saxaafaddana u soo hordhigno, dadweynaha iyaguna ay daawadaan, ciidamadana ay ogaadaan inay habeen iyo maalinba dantooda ku mashquulsan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa ka gaabsaday mar ay su'aalo ka weydiiyeen saxaafadda goobaha ay Al-Shabaab ay ka geysan lahaayeen qaraxyadaasi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga yimaado magaalada Boosaaso in howlgalkan uu ka dhacay, bal waxaad dadweynaha la wadaagtaa goobta rasmiga ah iyo haddii ay jirto inaad waraysateen meelihii ay ugu talagaleen in qaraxyadan ay ka fulinayeen.
Meelaha ay qaraxa ugu talagaleen waxa weeye, hawshaas waxa weeye dib baa laga ogaanayaa, waana la ogyahay, laakiin hadda ma rabno inaan saxaafadda ka sheegno. Ayagana waxa weeye waraysigoodii waa waxa weeye waa dhammaystiraynaa. Hadda baalkii process buu ku jiraa. Goobta waxa weeye magaalada gudaheeda laga qabtay. Markii ay soo gelayeen magaalada xogtooda la hayay. Xalay maahan, hameen horey naga fakadeen. Markay ka soo fuuleen meeshii la yidhaahdo buunda jiifka baa lala socday. Waddada 30-ka oo madaxtooyada horteeda madho iyo BSF ta dhexdooda madhay u leexdeen. Saddex xidigood baa lagu qabtay iyagoo cararaya, halkaasaa lagu qabtay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Shanta gaarigaas iyo shantaa nin bay wateen, gaarigaa oo alaabtu saarayd iyo shantii qof ee hawsha waday weeye. Afar waxay soo galeen isla saacaddaasay magaalada soo galeen ugu horreysay. Midna waxa weye magaaladu joogi jiray awal, wuxuuna ka ahaa 2 bilood buu gaarigaas wati, waana ninka hawsha waday oo fududaynayay.
Cid kale ku raajoogtaan ma jirtaa oo falkan la xiriirta?
Dabcan, haddii Ilaahay idmo, waa waxyaalaan u diidanay inaanu ka hor dhacno haddii Ilaahay idmo. Kole ayaga keliya ma shaqaynay, dad badan baa la shaqaynayay.
Magaalada Boosaaso waxaa horey uga dhacay dilal qorshaysan iyo weliba qaraxyo ay geysteen kooxda Al-Shabaab, waxaana toddobaadyo ka hor maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogasho ku fulisay ilaa iyo shan dhallinyaro ah oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, horeyna dilal Boosaaso uga geysteen. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland waxa uu lacag gaaraysaa $30,000 oo loogu talagalay abaaraha gobolka Sanaag ku wareejiyey waxgaradka deegaanadaasi. Sida faahfaahinta warkan yahay nagu soo dirtay Degan Xaaji.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa gaaraysa $30,000 ku wareejiyey waxgaradka iyo ganacsatada gobolka Sanaag, deeqdaasi oo ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deeqdan lacagta oo gaaraysa $30,000 ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaartu ay saamaysay ee ku nool gobolka Sanaag. Goobtii deeqdan lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha, waxgarad, ganacsato iyo culimo awdiin. Gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, ayaa ka warbixiyey lacagtan.
Annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland, waxaan rabnaa inaannu maanta wareejinno lacag dhan $30,000 oo laga leeyahay gobolka Sanaag. Markaan Sanaag lena waa Sanaag Bari ee weeye, oo hadda Puntland ay u kala bixisay Sanaag iyo Highland ayaa lacagtaas iska leh. Waxaa loogu talagalay dadka abaaraha. Waxaa soo dhiibay guddiga federaalka ayaa nagu soo hagaajiyey, waxaana la yidhi waa inaad gaarsiisaan dadka reer Sanaag.
Sheekh Daahir Aw Cabdi ayaa u mahadceliyey dowladda Soomaaliya oo deeqdan dadka abaaraysan ugu talagashay.
Marka aad iyo aad waxaan u mahadinaynaa, aan Ilaahayna ugu ducaynaynaa rugta ganacsiga, maxaa gurmadka abaaraha oo federaalka ah oo dowladdii dhexe ah oo lacagtaana soo gaadhsiiyey si aan u gaadhsiinno walaalaha ku tabaalaysan Sanaag Bari. Annaguna arrintii waa fulinay, lacagtii oo sidii u dhan jeegganay ku qorantay hortayda yaalla. Sheekh Fu'aad baana mas-uul ka ah. Jeeggaasaan ku wareejinaynaa, waanan gaadhsiinaynaa, waana sida loo baahan yahay maanta Soomaaliya laga rabo. Dowladda dhexena ay ku dhawaaqday in wax kasta siduu ahaa loo sameeyo haddii intii la karo, yacni sadiduu waqaaribu baanu ku jirnaa inaan gaadhsiinna. Marka ammaanada dadkii lahaa annagoon maaragtay dhexgelin, annagoon maaragtay faragelinin, lacagtii halkaasay ku qoran tahay, sidii loo soo diray weeye, sidii loo soo diray baan annaguna ku wareejinaynaa.
Qaar ka mida ganacsatada iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo lacagtan lagu wareejiyey ayaa guddiga gurmadka abaaraha Puntland u mahadceliyey.
Waa mahadsan yihiin culimmadu. Ammaanadii dowladda dhexe guddida federaalka abaaraha u qaabilsan ay usoo gudbiyeen, annaga odayaal gobolka ka tirsana waa kala wareegnay. Insha Allah waxaanuna rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo sidii ay ahayd aan u gudbinno guddiyadii abaaraha ee ka dhisnaa deegaanada, si cadaaladda intaan u qaybinno aanu gaadhsiino.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad Sheekh Nuur Baaruud iyo xubnaha kale oo iyaguna ku howlan taakulaynta walaalahooda Soomaaliyeed ee daafaha Soomaaliya ku tabaalaysan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu howlo kale hadda ka bacdi isugu nimaadno, laakiin Ilaahay abaarta inaga soo afjaro.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dal iyo dibadba dhibaatada abaaraha Soomaaliya soo wajahday, oo runtii ah mid aan maanta indhaha laga qarsan karin, iyadoo dadkii xoolihii ka dhammaanayaan, dadkii xanuuna ugu biireen, weli dhulku aanu wax daaq ah aanu lahayn, biyihii gabaabsi yihiin. Xaaladda qof kasta wuu dareemi karaa. Cidda ugu mudan inay ka qayb qaadataan oo qof kastoo Soomaaliya maanta jeebkiisa wax ku jiraan.
Gudaha dalka qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka jira abaaro xoogan. Waxaa sidoo kale gobolada dalka ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Degan Xaaji Jaamac, SBC, Boosaaso.
Arday ka qalin jabisay dugsiga Cilmi College ee magaalada Muqdisho ayaa munaasabad saagootina halkaasi loogu sameeyey, sida faahfaahinta warkaasi uu kusoo diray Cabdishakuur Cabdixaashi.
Munaasabad si heersare ay u soo agaasimeen ardayda dhammaystay galaaska afraad ee Cilmi College, 200 oo maanta sagootinka u sameeyey maamulaha iyo macalimiinta, ayaa ugu mahadceliyey juhdigii iyo waqtigii ay geliyeen intay dhiganayeen Cilmi College. Ardaydan ayaa kusoo bandhigtay munaasabadda gabayo iyo riwaayado. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay macalimiinta Cilmi College oo ugu mahadceliyey ardayda.
Waa maalin axsan ay ku tahay, waa maalin ay mudan tahay in halkan laga xuso macallimiin iyo maamul. Idinkana Allah ini solonsiiyey, guul iyo caafimaad badanna waan inii rajaynayaa.
Ardayda soo bandhigayso sida macallimiintooda ay u qiimeynayaan, ay u cisaynayaan dhammaan bilicda iyo muuqaalka dhanba. Ilaahay ka sokow, waxaa mudan in looga mahad celiyey maamulaha iskuulka. Waxaan leeyahay, mudane, waa dadaashay, ubixii aad beeratayna midhodhalkiisa qayb ka mid ah maantayta waad aragtaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay ardaydii soo qabqaabisay munaasabadda.
Oo ka mid ah ardada form 4 Cilmi College oo qalin jabinayso. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala, ugu mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa waalidiinteedii oo intaas waxbarashada igu soo dadaalayay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinteeda iyo maamulaha iskuulka.
Qalin jebinaysa ardada form 4-ka ka qalin jebinaysa iskuulka Cilmi College kamida. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka, dhammaan ardada qalin jebinaysa. Waana ku faraxsana maanta inaan qalin jebino. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidkayga oo igu soo dadaalay, heerkan soo gaarsiiyey, oo farxaddan maanta ila qaybsanaya. Waxaan rajeynayaa meeshan iyo meel ka si fiican inaan sii gaarno.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray maamulaha Cilmi College, Keese Cabdi Jaamac.
Inaan u hambaliyeeyo ardada hadda qalin bedelanaysa ee daraasadda ay u dhammaatay. Waqti adag ayaad soo marteen, hambalyo, Ilaahay waa idinku guuleeyey. Dhibkii iyo rafaadkii aad soo marteenna faa'iidadiisii iyo midhodhalkiisii hadda ayuu idiin bilaabanayaa. Waad soo samirteen, waad soo dulqaadateen, juhdi tiro badan ayaad soo bixiseen. Waxbarashadu yacni waxaa weeye waxay leedahay dhibkeeda iyo culayskeeda ayay leedahay. Weliba meeshaan usii joognaa Soomaaliya, khaasatan Muqdisho ah meelaha aadka ugu hadalhaynta badan marka dhanka amniga laga hadlo. Intaasoo caqabadoodood usoo dulqaadateen, waxaan leenahay beddelkeedii mid ka khayr badan Allah idin siiyo.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Puntlandna waxa ay magaalada Boosaaso ku qabatay xuska munaasabadda la dagaalanka cudurka duumada ee caalamka sanad kasta laga xuso, iyadoo magaalada Boosaaso laga bilaabay olole lagula dagaalamayo cudurka duumada oo xilligan fara ba'an ku haya deegaano ka mida Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Booso kasoo diray Cabdiqani Boos.
Sanad kasta maanta oo kale waxaa caalamka laga xusaa maalinta duumada adduunka, waana maalin lagu iftiimiyo khatarta baahsan ay leedahay duumadu. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa noqotay meeshii ugu weyneed oo lagu xuso maalinta malaariyada adduunka guud ahaan Puntland, waxaana la sheegay inay tahay meesha ay ka jirto khatarta ugu weyn ee malaariyada deegaanada Puntland. Munaasabad lagu xusay islamarkaana bulshada looga wacyigelinayey dhibaatada duumada oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adaha la shaqeeya.
Ayaa lagu qabtay hoolka xalfadaha ee Hotel Gacayte ee Boosaaso. Xuska maalinta duumada adduunka waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, duqa degmada Boosaaso, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, bahda caafimaadka ee gobolka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan oo ah madaxa la dagaalanka malaariyada iyo cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha sababay in gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay xilligan ay tahay tan ugu daran ee cudurka duumada uu ku faafo.
Waxaa la socotaan in Boosaaso ay noqotay bu'da ama xarunta cudurka duumada ee Soomaaliya oo dhan marka la isku daro. Barasaabkii iyo maayarkii waa fadhiyaan, wasiirkuna wuu la socdaa. Waxaan hortooda ka caddaynayaa tirakoobkii ugu dambeeyey ee sanadkii 2014-kii, 2015-kii, 2016-kii iyo 2017 oo hadda socota, 3dii bilood oo ugu horreysay, bishii afraadna aan ku jirno, tirakoobkii la sameeyey markii isbarbardhig lagu sameeyey 10-ka magaalo ee Soomaaliya ugu waaweyn, in ay tahay xarunta ugu badan ee malaria cases ama dadka xanuunka uu ku dhaco malaariyada laga soo report gareeyo 4taas sano inay noqotay Boosaaso.
Doctor Jordan oo ka socday UNICEF waxa uu sheegay in Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay ka caawin doonaan dadaalada loogu jiro la dagaalanka cudurka duumada, waxaana uu sidoo kale ka sheekeeyey hoos u dhaca badan oo ku yimid cudurka duumada 3dii sano ee ugu dambeeyey.
In 5 years, globally, the rate of malaria case reduced by 21% and the malaria deaths fell down by 29%.
Intii u dhexaysay 2010-kii iyo 2015-kii, shantaas sane gudaheeda, waxaa hoos loo dhigay cudurrada dadkii uu ku dhacay malaariyada 21%. Sidoo kale dhimashadii malaariyada loo dhimanayana waxaa hoos ee ugu dhacday 29%.
Congratulations.
Marka taas waxa weeye waa iskugu hambalyaynaynaa.
Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa sheegay inay si dhow xiriir ula samayn doonaan wasaaradda caafimaadka Puntland si ay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka cudurka duumada.
Markuu wasiirku hadda noo sharaxay, runtii wax badan baa nooga baxay. Waxaan rajaynaynaa inay specific noogu soo qorto wasaaradda caafimaadka oo aanu aada u wada shaqayno qaybaheeda magaalada Boosaaso, waxyaabaha muhiimka oo loo baahan yahay inay dowladda hoose wax ka qabato. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaanu si dhow wax uga qabanno sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday ahaan lahayd baraagaha iyo hadday ahaan lahayd ceelasha biyaha laga dhaamiyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Cabdinaasir Cismaan Ciise oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda lagu xuseeyey maalinta duumada adduunka ayaa waxa uu ku dheeraaday sida loo ciribtiri karo cudurka duumada.
Baraagahan iska furan oo dadka halista ku ah inaan loo aaba yeelin, qofka digniin la siiyo, la yidhaaho dabool, muddo la siiyo. Hadduu la dabooli waayana in la dumiyo laga fursan mayo, sababtoo dadkii bay halis ku yihiin, ummaddii bay halis ku yihiin. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa halku dhaggii baan kusoo xirayaa oo ah aan dabar goyno cudurka duumada.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa Boosaaso ka daafurtay barnaamij lagula dagaalamayo cudurka duumada oo saameyn weyn ku haya bulshada Boosaaso. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sanad kasta xilligan oo kale waxay munaasabad lagu wacyigelinayo bulshada ku dhaqan Puntland ay ku qabataa magaalooyinka kala duwan ee Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Magaalada Boosaasana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu saagootinayay dufcaddii 10aad ee ka qalin jebisay dugsiga Imaamu Shaafici. Waxaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso kasoo diray Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Farxaddeenu waa taakuleynta dadka abaaraysan waa halkudhigii dufcaddii 10aad ee fasalka afraad ee dugsiga sare Imaamu Shaafici Boosaaso oo munaasabad sagootin iyo taakuleyn isugu jirta ku qabsaday gudaha Boosaaso. Munaasabadda ayaa ardayda waxay guddiga abaaraha Puntland ku wareejiyeen deeq raashin ah, taasi oo ay ugu talagaleen taakuleynta dadka Soomaaliyeed ee abaartu waxyeelaysay. Munaasabadda ayaa waxaa ardayda gacan ka siisay qabsoomideeda shirkadda isgaarsiinta Golis oo gacan siisa ardayda wax ka barata gudaha dalka, bahwadaagna la ah waxbarashada. Maamulaha guud ee iskuulka Imaamu Shaafici Maxamed Cabdulaahi, ahna guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, ayaa ka warbixiyey marxaladda iskuulka.
Ardaydan oo tiradoodu ay dhan tahay 214, islamarkaana ah dufcaddii 10aad ee ka qalanjabisa iskoolka Imaamu Shaafici.
Iskoolka waad garanaysaan inuu yahay run ahaantii iskool fac weyn, guun ah, isla markaana ku tilmaaman kuna sifaysan ardadiisa, maamulkiisa, macallimiintiisa iyo waalidkuisuba inay kaalin kaga jiraan bulshada Puntland, isla markaana ay hormuud u yihiin badanaa ardada aynkooda ah ama iskoollada ay la midka yihiin. Dabcan sida aynu la wada soconno, wuxuu kaalimo laga yacni waxa weye lama ilaawaan ah ka soo hoyey imtixaanadii markii kadib la sameeyey ee imtixaanka centralized-ka ah oo ay maamusho Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ilaa iyo 2009-kii uu bilowday ilaa iyo maanta, iyagoo qaaday saddex jeer, isla markaana ku lahaa kaalimo kale oo muhiim ah.
Guddoomiyaha ardayda Imaamu Shaafici Cabdirashiid Cali Cabdi iyo qaar ka mid ah ardayda ayaa suugaan iyo hadallo ugu mahadceliyey maamulkoodii.
Waxaan mar labaad iyagana ku xijinayaa maamulka iyaga iskuulka Imaamu Shaafici oo iyagana run ahaantii noo diyaariyey boos iyo meel aanu ugu nimaadno aqoon diyaarsan una diyaarsan inaan qaadanno oo keliya inaan annaga la tagno u diyaarsan noo diyaariyey baan iyagana doonaynaa inaan halka uga mahad celinno, anigoo ku hadlaya magaca ardada ka qalin jebinaysa iskuulka.
Maamula waan ku ducayne, Allow ku daa, Allow cadowgaaga ceelkii wadheer ka tuur, Allow cadowgaaga ceelkii wadheer ka tuur.
Cilmigu malab weeye, waa mid waxbarashaduye, cilmigu waa mu'unad qurux, waana shay mug weyn.
Maamo Jamiilo oo ku hadlaysay afka waalidiinta iyo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa la dardaarmay ardayda.
Quruxda muuqata Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tii noogu dhammaata quruxda inaan ahaano tii muujinaysay mar walba Imaamu Shaafici meeshuu taagan yahay. Imaamu Shaafici faan uma baahno.
Waxa weeye halkaas maanta inaad gaartaan waalidiinta iyo macallimiinta ayaa sababtaa iskale, Ilaahay ka sokow.
Cabdinaasir Siciid Maxamed Amuurale oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Golis ayaa u hambalyeeyay ardayda, sheegayna inay soo wadaan internet xawaaro sare leh.
Waxaan rabaa inaan ardada ugu bishaareeyo in uu adeegii ay wada sugayeen ee fiber optic-ga uu diyaar yahay oo ay la filayo in dhowaan la kiciyo. Adeegga fiber optic-gu waa adeeg internet oo xawaarihiisu aada u sarreeyo oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Waad aragteen hawshiisa meesha ay marayso. Dadka safar way arki karaan qodistii iyo gelintiisa meesha ay marayso, oo hadda Garowe waxba uma jiro, wax yar buu jiraa. Dhinaca kale xaafadaha waa aragteen BTS yada marka la gaarsiinayo. Waxaan rajaynayaa in idinkaan dhibsan waddooyinka qaar marka la jaro oo waayo waxaa la soo wada ayaa ka weyn. Taas waxay caddaynaysaa doorka ay shirkaddu ama investmentiga ay shirkaddu rabto inay geliso dhulkeeda ay ugu talagashay dadkeeda.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga magaalada.
Amniguna ma aha wax cid gaari u xil saaran tahay, qolo walbi boos bay ku leedahay. Booska aad ku leedihiin ma aha inaad qoryaha qaadataan oo dariiqyada istaagtaan ama duulaan gashaan ma aha, laakiin waa inaad ilaalisaan oo isha ku haysaan. Horta marka ugu horreysa idinka iyo kayrkiina idinla mida aanay ka suuro gelin amni darro inay sameeyaan. Marka xigana kuwa samaynaya isha aad ku haysaan, intii idinla gudboona awooddiinnaana aad ka samaysaan. Oo maxay tahay? Qofka ugu dhow oo massajka idinka qaadi kara unbaad u sheegaysaan, qofkaasi dhibaatadaasuu wadaa, ha la ogaado, hana layna ka qabto. Waa qofka ugu dhow, hadduu doono waaba waalidkiinba weeye, qof kaleba ma aha. Iyana inay sii qaadaan oo cidda kaleeto oo uga fara dhuudhuban u gudbiyaan weeye. Marka amniga iyo nabadda si joogto ah oo isku mid aynu u nahay aynu uga shaqayno.
Iskuulka Imaamu Shaafici ayaa imtixaankii hore kaalin muuqda ka soo hooyey, waana iskuulka weli hogaaminaya iskuullada Boosaaso dhanka imtixaanka dowladdu ay qaado. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Magaalada Gaalkacyana waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday ka qalin jebisay barashada caafimaadka xoolaha macadka ku yaala magaalada Gaalkacyo ee lagu barto xanaanada xoolaha, iyadoo macadku uu ku biiray Jaamacadda Badda Cas. Warkaasi waxaa mar kale Gaalkacyo kasoo diray Cabdulaahi Yare.
26-kan arday ayaa ka qalin jabiyey macadka barashada cilmiga xanaanada xoolaha ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda shahaada guddoonsiinta waxaa ka qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada dowladda Puntland, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Nuux Maxamed Cabdulaahi, maamulaha macadka ee magaalada Gaalkacyo.
Ubadka cusub aan kusoo saarano oo ku biirayo mujtamaceennii, bulshadeennii, aan rajaynayno insha Allah inay wax badan ka qaban doonaan, inaad farxadooda iyo reynreyntooda ee nagala soo qayb gashaan insha Allah. Runtii waa dad soo dadaalayey, 3 sano wax soo baranayey, waxbarasho aada u adag soo maray. Waxay ardadaas ka qalin jabiyeen kulliyadda batchkii ugu horreeyey ee qaata dibloomka veterinary medicine. Dhawaan waxaan ka qalin jebin doona insha Allah batchkii labaad oo 4 sano ayuu collegeku shaqeynaya. 2013-kii ayaa la furay, sanadkii afraad ayaa hadda u socda. Xafladeedu dibraac yar baa ku jira oo mar hore ayay ahayd in la qabto, laakiin duruufo badan iyo waxyaalo badan oo ku teernaa ayay usoo dibdhacday oo magaalada ka jiray. Marka hadda dufcadii labaad ayaa ka qalin jabin doonta. 4-taas sano collegeka uu shaqaynayey, waxaa farxad u ah inuu soo saaro batchkii ugu horreysay oo cadadkoodu dhan yahay 26 arday, ardada maanta ka qalin jabisay college.
Qaar ka mid ah martidii ka qayb galay kulanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dabcan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo Tadaamun iyo Bangiga Islaamka ayaa waxay wada sameeyeen daraasad. Waxaa daraasadaasi ay muxuu ahaayey baaraysay baahida loo qabo macad xanaanada xoolaha in laga furo Puntland. Baahidii baa soo baxday. Waxaa mashruucan la ogolaaday dhismihiisii 2009-ka, waxaana la dhagax dhigay 2010-ka bishii December 13-keedii, xilligaasoo uu dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland oo markaa ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladdii federaalka ee xilligii Sheekh Shariif.
Waxaynu ognahayna dhaqaalaheena aan ku tiirsannahay ka ugu marka laga reebo lacagta dadku ay dibadda ka soo diraan ee biilasha marka laga reebo, waa xoolaha nool waxaynu haysanaa. Waxaynu haysanaa oo labaad waa xoolihii noolaa. Marka xoolihii noolaa haddii aynaan hagaajin oo xanaanaynin oo aynaan ka warqabin oo aynaan waxay u baahan yihiin aynaan ku dadaalin, inaynu inagu ku manaafacadsatada waxba lana ka weydiinayaa.
Guulaysatay. Haddaanay guulaysan oo aanay soo dadaalin, munaasabadan qaaliga maanta dadkan labeentaasi uma yimaadeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kulu mahad celinaynaa jaamacadda iyo inta haddaa la xusay.
Ka qabsanno aan hadda ka hor runtii tiimka ka shaqeeya halkan wayna soo abaareen, annaguna waa soo abaaray, maxaa yeelay dan shaqo ayaa isukaya keenaysa. Marka guulaysta Rersi, waxaan rajeynayaa inay hanato xilka cusub ay qaadatay. Waxaan rajeynayaa wasaaradda xanaanada xoolahu inay baagarayso kuliyadda soo socota. Annaguna haddaan nahay wasaaradii kale oo caafimaadka oo biniaadamka daweynayay, roolkaan ku leenahay annaguna bannaankaan u taagannahay.
Munaasabadda maanta ayaa waxaa laga shaaciyay in macadku si toosa ugu biiray jaamacadda Badda Cas ama Red. Wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta dowladda Puntland, Mudane Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa isagoo gunaanadka halkaasi ka hadlay.
Macadkan waxaan is leeyahay waa mid ka mid ah meelaha waxbarasho ee ugu muhiimsana Puntland. Waxaan is leeyahay meelo badanna waa ka sheegaa, anigu ma qariyo, waxbarashadeenna waxay u baahan tahay dib loo fiirsho. Inaanu dib u fiirino baa loo baahan yahay waxa aynu dhallinyaradeenna iyo carruurteenna barayno. Waxbarashadeenna waa inay noqotaa waxbarasho ku jihaysan baahida aynu qabno. Waxa ugu horreeyana waa nolosheenna aasaasiga ah iyo sidaynu u noolaan lahayn. Waxbarasho ka turjumi karta oo qeyb ka qaadan karta. Waxaan is leeyahay haddii awood aan u heli lahaa inaan dib u eego waxbarashada, meesha ugu horreeyaan shaqada ka bilaabi lahaa waxay noqon lahayd inaan dhallinyarada ku jiheeyo iyo da'da soo koraysa inay bartaan halkan waxa lagu baranayo oo kale. Taqaniyaad baa af Carabiga lagu yidhaahdaa ama xirfad. Waa wax kooban, waa aqoon weligaa kula daba soconaysa, waa aqoon dalkaagu uu u baahan yahay.
Munaasabadda maanta ayaa waxaa laga shaaciyay in macadku si toosa ugu biiray jaamacadda Badda Cas ama Red. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudugna waxaa lagu sameeyey munaasabad lagu maamuusayey habeenkii la dheelmay Nebi Maxamed, naxariis iyo badbaado korkiisa ha ahaatee. Waxaana munaasabadaasi warbixin looga diyaariyey Cabdulaahi Yare.
Cilmaaudiinka degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa kulan ay ku qabteen masaajid ku yaala deegaanka waxa ay uga hadlayeen ixtifaalka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo weliba habeenka dhelmintiisa, Leylatul Isra walmicraaj. Culimaudiinkii halkaasi ku sugnaa ayaa kasoo jeediyay darsiyo kala duwan oo arrintan ay uga hadlayaan. Haddaba qaar ka mid a culimaudiinkii darsiga soo jeediyay ayaa sida tan u hadlay.
Alla wuxuu leeyahay: subxaana, waxaa nasahan, aladii allihii asraa guuriyey bicabdihi addoonkiisu. Yacni waxa weeye sharaf bicabdihi ka badan ma jiraan. Alla wuxuu leeyahay: lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Yacni wax la yidhaahdo Nebiyullaahi Ciise ka santaagi mahayo an yakuuna cabdan lilah. Yacni sharafta ugu weyn weeye asraa bicabdi, allihii ka guuriyey leylan, habeen ka guuriyey, min almasjid alxaraam, masjidka masjidulxaraamkaa, ila almasjid alaqsaa, masaajidkii fogaa alle xaggiisii u guuriyey. Allahaasaa xumaan oo dhan ka nasahan. Alladii masaajidkii baragna aanu barakayna xowlow, gaararkiisa buu Alla leeyahay, linuriyahu, si aanu macnaha u tusinno, min aayaatinaa, aayaadka annaga cajaa'ibkaa aanu u tusinno. Innahu alla huwa isagu assamiicu, allihii u maqal badan weeye addoommadiisa, albasiiru, allihii u aragti badan weeye. Marka qisadan oo yacni waxa weeye dhowr qiso ayaa jirta. Qisadan Cabdullaahi binu Cabbaas qisadiisii weeye, qiso aad u kooban weeye.
Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi marka uu Baytulmaqdis tegay kabacdi, waxa la igeeyey, ayuu yidhi, meesha sakrada ah ayaa la igeeyey, dhagaxa ayaa la igeeyey buu yidhi. Meeshaa markii Malakul Jibriil uu igeeyey, waxaaba ku sugan buu yidhi micraajka oo maaragtay jaranjarta ah samooyinka loo raacayo. Micraajkaas jaranjartaasoo ah maaragtay mid aad loo qurxiyey. Marka Jibriil ayaa maaragtay wuxuu yidhi isoo dumay oo laabtiisa iisoo dumay, wuxuuna igu duubay buu yidhi garabkiisa ayuu igu duubay, wuxuuna dhunkaday labadeeda indhood dhexdooda. Markaa ayuu wuxuu yidhi: "Irqa, kor yaa Maxamed, jaranjartaan kor," ayuu yidhi. Jaranjartii ayaan koray. Markii aan jaranjartii koray oo aan kor u baxnay ayaa waxaan arkay buu yidhi wax maaragtay khalqi aada u tiro badan.
Attaqwa waxay ku soo koobtaa culummadu imtithaalu awaamir illaah wa ijtinaabu nawaahihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray oo wanaagsan inaad la timaadid, iyo wuxuu kaa reebay oo xun inaad ka hadhid. Marka la weydiiyey Aba Hurayra radia allaahu canhu, waxaa la weydiiyey can kayfiyatiha, kayfiyat taqwa. Ka warran baa la yidhi taqwada kayfiyadeeda, qaabkeeda, nooceeda. Had iyo jeer waxaa la dhahaa taqwa laga hadlaaye. Wuxuu yidhi faqaala: ara'ayta in mashayta calaa ardin daata shawkin waxasakin. Ka warran buu yidhi haddaad ku socotaan dhul, dhulkaasoo ay u sugnaatay dhul qodax leh, gaxandha leh ama yamaarugla kii loo yaqaano, habba afkuba dadku way kala yaqaanaane, waa gaxandhada ama yamaaruga. Ka warran buu yidhina hadduu qofka ku soconayo dhulka noocaasa muxuu qofku samaynayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi qofku wuxuu samaynayaana wuxuu iska ilaalinayaa atawaqaa wa taxadaru.
ويا صاحب الإسراء فحال حبيبك كما ترى. لذت بالنبي وأحبابه من غضب الله وعقابه وأبغي رضاه مفتقرا.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, Magaalada Gaalkacyo.
Deegaanka Ceel Buhna waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 17aad ee ka baxday dugsiga Kulmiye ee deegaankaasi, sida faahfaahinta warkani uu noogu soo diray weriye Cagta Xaaji.
Munaasabadan lagu sagotinaya arday ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe Kulmiye ee magaalada Ceelbuh ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Ceelbuh. Difcaddan ayaa waxay ahayd difcaddii 17aad ee ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe Kulmiye, waxaana munaasabada kasoo qaybgalay waalidiin, waxgarad, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada ku yaala magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo weliba maamulka gobolka. Waxaana ugu horeyntii munaasabada daafuray maamulka dugsiga Kulmiye ee magaalada Ceelbuh.
Salaan kadib, waa laydin sheegaa xafladda sababta aynu isugu nimi maanta waxay tahay inay tahay qalinjabintii dafcaddii 16aad ee dugsiga dhexe hoose dhexe ee Kulmiye ka qalinjabinaysay. Labadu marka lagu leeyahay dafcaddii 16aad, waxa weeye nacam 17 eyr baa ka baxay.
Waxbarashadu marka waa wax qofku u baahan yahay oo uusan daqiiqad ka maarmi karin adduunkiisa iyo aakhiradiisa midna, diintiisa islaamku ugu horeyso. Inkastoo aada iyo aad aan moodo macallimiinta qur'aanka macallimiinta kale inay ka firfircoon yihiin.
Halkan waxaan ku sugannahay dugsigii hoose dhexe ee Kulmiye. Waa dugsi dawli ah. Iskuulkaasi maanta waxaa ka jirta xaflad. Ardayda eight-ka waxay sameeyaan xilliga gebagebada ay tahay, waxay sameeyaan xaflad. Xafladaha waxay samayn jireen qur'aanaq bay ugu talagaleen. Waxay u bedesheen barnaamijkii inay wixii dhaqaalihii geli lahaa xafladda oo ay ugu deeqaan qismigii ay ugu talagaleen xafladda inay abaaraha kaga qayb qaataan.
Dhalinyarada waxaan leeyahay: arbacun laa yashbacu biarbacin, afar afar kama dheregto. Daalibulcilmi iyo wa daalibudunya, labadaas waa ka mid. Ninka adduunyada dalba oo yidhaahda adduunyo gaar oo orda, weligii iyo allihii adduun kama dhergo. Ninka cilmiga iyo waxbarashada dalba oo is yidhaahda cilmi koroso oo cilmi baro, lagama dhergo. Cilmiga waxbarashada lagama dhergo. Waxaad ogaataan in aad waxbarateen, laakiin weli ay tahay faanoole fari kama qodna ama.
Xafladan aad baan ugu faraxsanahay, waana xaflad aada u qurux badan oo aada ii soo jiidatay. Waxa aada ii soo jiitay ardada iyo aqalka iyo qalabka hidiya dhaqanka iyo habka loo fadhiyo iyo maamulka iyo macalimiinta. Waxaan kaga baxayaa dhammaantiin waa ku mahadsantihiin inaa xafladan igu casuntaan, aad baan ugu faraxsanahay.
Geesta kale, qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay dugsiga Kulmiya ayaa halkaasi waxay kasoo jeediyeen kelmada kala duwan.
Allah protect Kulmiye. Kulmiye is a core education we life. I thank you to all my teachers and protection enemy of problem. I wish you progress and successful.
Kulmiyaad maqaashadaan ku milaynaya waa iskuulkii loo saasay iyagoon aqooni jirin, jaalina sameeya Soomaalidii degmada.
Ugu dambeyntiina ardayda ka qalin jabisay fasalka sideed ee difcaddii 17aad ee dugsiga Kulmiya ayaa waxay deeq mucaawina guddoonsiiyeen guddida abaaraha ee heer gobol. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiyana waxa uu xaflad soo dhaweyna u qabtay dhalinyarada gurmadka abaaraha ee gobolka Awdal, sida faahfaahinta warkaasi uu Boorama kaga soo diray Axmed Diiriye Ciiltire oo SBC halkaasi uga soo warama.
Magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga fulinta hoggaanka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo kuwa heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Ujeeddada munaasabadan oo daarnayd dallada dhallinyarada lagu magacaabo Gurmad oo maanta kusoo biirtay xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye, waxaa kasoo qayb galay hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiira ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka, salaadiin iyo haween weyne tira badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada dhallinyarada ee Gurmad, Saleebaan Aadan Samatar, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababtay ugu biireen xisbiga Kulmiye.
Kadib markii aanu aragnay baahida loo qabo hoggaan decision makera, kadib markii aanu aragnay baahida loo qabo hoggaan daneeya dhallinyarta soona dhoweeya.
Kadib markii aanu aragnay baahida loo qabo hoggaan raba in uu ciidamada dalka ay noqdaan kuwo tayaysan oo qarankooda difaaca. Kadib markii aanu aragnay dhammaan dadka Somaliland in ay noqdaan qoys keliya oo guri ku wada nool, hogaamiye raba. Kadib markii aanu aragnay hogaamiye daneeyo dadka jilicsan, dadka naafada ah, dadka masaakiinta ah.
Waxaana halkaasi ka hadlay garabyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye oo ka kooban guddoomiyaha garabka haweenka, garabka dhalinyarada iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey ku-biiritaanka dallada dhalinyarada ee Gurmad ee xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin ku-biiritaankooda.
Markay arkeen waxqabadka xisbiga Kulmiye, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan garabyada haweenka, waxaan soo dhoweynayaa dhalintan ku soo biirtay.
Dhallinyaradu sideedaba waa xoogga iyo awoodda ay ummadi leedahay. Marka ummadda Somalilandna waxaan qabaa inay 70% ka yihiin dhallinyaro.
Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa dhallinyarta ururka Gurmud oo ah dhallinyarada magaalada ka mida ururada ayaan halkan ku soo dhowaynaynaa.
Munaasabadan intii ay socotay sidoo kale waxaa ka qayb qaatay salaadiin, wasiiro, aqoon-yahano, cuqaal, maamulka gobolka, kuwa heer degmo, mas-uuliyiin tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan dallada dhalinyarada ee Gurmad.
Waxaan leeyahay dhallinyarada maanta ku soo guurtay xisbiga waanu idin soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada dhallinyarta Gurmad, gacmo furan ku soo dhowaada ayaan leeyahay.
Ka gedida keentayna waa Gurmad oo waanu mahad celinaynaa, waayo rajadii dhallinyarta ayay soo celiyeen.
Ku daranayaan hadday qabyaalo tahay, anugu halkaa maan taagnaadeen. Waxaan ku xulanayaa Muuse Biixi Cabdi baan sheegayaa. Qof kastoo wax garanaya, aqoon-yahan ku xulanaya waxaa weeye dalkan yaa meesha uu taagaya kasii qaadi karaya, maaha qabyaalad. Dalkan yaa waaye aragnimo u leh.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo soo dhoweeyey ururka dallada dhalinyarada ee Gurmad ee kusoo biirtay xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana taageerayaa. Taa ku dheeraan maayo. Kulmi ahaan waxay noo ballaanaa koow midnimada dalka. Codka waxaynu ku bixinaynaa oynu dadka u ballan qaadaynaa haddaynu Kulmiyo nahay in aynu dalka Somaliland mid yahay, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi.
Muuse Biixi oo hadalka sii wata waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo uu ka digay inay mar kale arrimaha doorashooyinka ay dib u dhigaan.
Murashaxa Kulmiyana wuxuu idin leeyahay: waar tii horena waa igu diideen oo idinkaa israaciil labadin xisbadii u dhigay, tan maanta idinka yeeli maayo haddaad igu talaba mucaaradka.
Axmed Dariya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Iyada oo aada looga dayrinayo bukaanada ku jira isbitalka degmada Buurtinle ayaa waxaa dawo gaarsiiyey dad samafalayaal ah oo isu xilqaamay arrintaasi iyo maamulka degmada Buurtinle, sida faahfaahinta warkaasi uu Buurtinle kaga soo diray Mawlid Maxamed Kooshin.
Iyadoo ay aada u xun tahay xaaladda caafimaad ee dadka qaba xanuunka shubanbiyoodka ee ku jira isbitaalka guud ee degmada Buurtinle ayaa waxaa maanta deeq daawaha soo gaarsiiyey muxsiniin reer Buurtinle ah. Waxaana deeqdan daawada ah soo dhiibay muxsiniin qurbajoog ah oo ku sugan waddanka Denmark. Marba marka ka dambeysa ayaa waxaa soo kordhayo tirada dadka uu haleelay xanuunka shubanbiyoodka, iyadoona ay aada u badan yihiin dadka ka imaanaya barakacyaasha iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Buurtinle, Dr Cabdulaahi Jaamac, ayaa ka warbixiyey xaaladda bukaanada ku jira isbitaalka guud ee degmada Buurtinle.
Waxaan leenahay jaaliyadda reer Buurtinle ee Denmark ee soo dhiibtay daawadan una soo wakiilatay Cabdiraxmaan Madoote, waxaan leenahay walaalayaal, hawshu ma dhowa. Dadka dhimashada ee ku dhintay waxay gaarayaan inta hadda aan hayno oo bisha March ilaa haddan waxaan haynaa 23 qof baan haynaa oo hadda ugu dambeyso, dad hadda dhintay ugu dambeeyaan oo miyi magaala, miyiga iyo magaalada intaba isugu jiraan.
Gaarigu wasaaraddu ambulance bixisay, laakiin sidii aan xalay warku igu soo gaarayay yarkii darawalka ama horey aan u maqlayba, waxay arrintu ahayd inay 10 beri uu joogayo. Waxaan leenahay arrintaas ayada ah, haddii baabuurka 10 beri uu joogayo, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda in ay xalintiidanba ugu dambeysay saddex qof oo xaaladooda mataqaanaa, waxaan leeyahay laba qof xaaladooda serious tahay bay waxay ka keeneen meel 35 iyo waxaan leeyahay 5 kilomitr jirta. Baahidii weli weeye, baahidii ambulance aan qabnay waa weli weeye.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Biixi Cabdi ayaa sheegay deeqdan inay soo dhiibeen muxsiniin qurbajoog ah.
Waxaanu soo gaarsiinay daawo, daawadaas oo ay ugu soo deeqeen isbitaalka Buurtinle jaaliyadda Denmark ee reer Buurtinle. Si gaara waxaan rabaa in marka inaad ugu mahadceliyo jaaliyadoo dhan, inaan iyagoo dhan u mahadceliyo marka hore. Si gaar ah waxaan xusayaa oo si gaara ugu mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Matoote oo isagu ahaa shaqsigii deeqda wakiilka iyagooga ahaa, annagana noo wakiishay inaanu isbitaalka gaarsiino.
Sidoo kale, Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhegaweyne ayaa u mahad celiyey muxsiniinta deeqdan soo dhiibay.
Jaaliyadda reer Buurtinle ee waddanka Denmark, taasoo ay soo gaarsiiyeen isbitaalka Buurtinle waqti loo baahnaa iyo dawadii loo baahnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa in alle intii ka qayb qaadatay oo gacan ka geysatay in dawadanu halkan soo gaarto. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa ninka la yidhahdaa Cabdiraxmaan Matoote oo runtii deeq tiro badan isbitaalkan soo gaarsiiyey, oo aysan ahayn deeqdaanu tii koowaad iyo tii labaad.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi ayaa fariin u diray dowladda iyo dadka muslimiinta ah.
Waxaan u mahadcelinayaa bahda caafimaadka uga horeeya agaasimaha isbitaalka iyo Doctor Saacid oo runtii iyo tiimkooda har iyo habeen u taaga siday u dabiibi lahaayeen dadkaas uu halakeeyay xanuunkaas. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaa idinka siiyo, waajibaadkiinniina waa gudateen. Waan idinka mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka degmada. Haddii lagu dabiibi karo meeshaasna ku dabiibaan, haddii kale isbitaalka la keeno. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka uga horreeya wasiirku ambalasti aan ka codsannay inuu noo keenay, baahi weynna loo qabo saakadan u dambeysa ay dadka keentay baadiyaha. Runtii waxaa weeye waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, meesha aad ka soo bixiseen kheyr Allah idinku bedelo. Howlka madaalooyin hogadii weli waa weli weli weeye, xanuunkii waa jiraa. Inaad mar labaad idinka iyo qurba joogta kale iyo guda joogta intaba laga qayb qaato sidii xanuunkan loola dagaalami lahaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Guddiga gurmadka abaaraha ee federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo bandhigay lacagihii aruuriyeen iyo sidaa ay u bixiyeen, islamarkaana ay u gaarsiiyeen dadka abaaruhu saameeyeen ee guud ahaan ku dhaqan Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho kasoo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen xubnaha guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacab kale oo isugu jiray dhallinyaro, ururada haweenka, waxgarad iyo aqoon-yahano. Bilowgii munaasabadda ayaa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha Yaxye Cali Ibraahin, xubinna ka ah guddiga gurmadka abaaraha heer qaran, uu munaasabadda ku soo bandhigay kharashaadka soo galay guddiga abaaraha ee heer qaran iyo meelaha ay ku bixiyeen.
Wadarta guud ee lacagaha na soo gaaray waa $4,019,854.70. Wadarta guud markaad fiirisid waa lacag aada u badan oo 3 bilood lagu aruuriyey, gaar ahaan labada bilood hadda la soo dhaafay ayay lacagtaasi si xowli ah ay u soo socotay. Lacagahaas markayna soo gaaraan, guddigu wuxuu leeyahay habraac siyaasadeed oo ku halsalaysan sida wax loo qaybinayo, waana laba qaybood. Marka hore lacagta waxaa lagu qaybiyaa sinaan dowlad goboleedyada dalka ka jiro, deegaanada kala duwan ay u taliyaan guddiyadooda heer dowlad goboleed ee gurmadka abaaraha ee ku magacaaban dikireetada mas'uuliyiinta heer dowlad deegaan ayaan aqbalnaa, ayaga ayaan lacagta ku wareejinaa. Ayaguna waxay ku wareejiyaan degmooyinka, degmooyinkaasaa deegaanadooda dadkooda u qaybiyo. Waa isla sinaan lacagtaas. Kadib ayaan haddana waxaan fiirinaa meelaha ay ka dhacaan waxyaabaha degdega ah. Waxaa ka mid ah shuban biyoodida, waxaa ka mid ah colaadaha, waxyaabaha khataraha leh oo dadka ay u geeriyoon karaan, kuwaas oo badanaa qaylad meesha markay kasoo yeerto guddigu intay fadhiistaan Ay ka gaaraan go'aan intay u qoondaynayaan, hadday tahay dawo gaar ah, hadday tahay cunto gaar ah iyo hadday tahay lacagba. Waxaa laga yaabaa marka inaad iibsatay lacagta kala badnaanshiyaheeda, marka emergency-haasaa keenaya. Magaca maamulka, lacagtii qaybtii koowaad iyo wejigii labaad iyo totalka waa kolomyada saddexda waxa noogu qoran. Wejigii saddexaad ayaa guddigu insha Allah ka fariisan doonaan berri, waayo lacagaan haynaa aad ka arki doontiin meeshaan ku qoran. Somaliland waxaan gaarsiinay 200,000. Puntland waxaan gaarsiinay $373,875. Jubbaland waxaan gaarsiinay $340,000. Koonfur Galbeedna waxaan gaarsiinay $320,000. Galmudugna waxaan gaarsiinay $325,000. Hirshabeellena waxaan gaarsiinay $310,000. Banaadirna waxaan gaarsiinay $200,000. Sool, Sanaag iyo Caynna waxaan gaarsiinay $100,000. Kilinka Shanaad meel gaar oo qayla kasoo yeerto dad badan oo Soomaali ku dhimanay $20,000. Maamulka Ahlusunna waxaan gaarsiinay dabcan maamulka Ahlusunna waxaan gaarsiinay $18,000 iyo deeq cunto ah.
Waxaa xusid mudan intii ay munaasabaddu socotay in ay dadweynihii ka soo qaybgalay munaasabadda ay su'aalo ka weydiiyeen guddiga gurmadka abaaraha hawsha gurmadka abaaraha iyo halka ay marayso. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Aasiya Abshir. Guud ahaan warka SBC oo xilligan idinka imaanayay Garowe waa naga intaasi. Warkaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Siciida. Bahda SBC oo isku duuban waxaa idin leedahay ammaano Allah, tan iyo kulanti dambe.